Asalaamu calaykum. Waxaan la hadlahay waa Nimco Maxamed Khaliif. Walaalaha iyo islaamka ayo meel walba aad joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa uga mahadcelinayaa Sheikh iyo Shariif intii iisoo duceysay, intii faataxada iisoo martay, uu kamid yahay sheikheeni weynaa, Sheikh Axmed Nuur oo ku nool Siyaar Washington. Ilaahay ha karaameeyo cirdigiisa iyo sharaftiisa, Ilaahay ha barka ilaaliyo. Waxaan kaloo u duceynayaa oo uga mahadcelinaya walaalaha Soomaaliyeed 500 oo qof gaarayay oo ila damqaday oo ila istaagay oo ila ooyay, qaarkood kasoo falceliya, isoo wacay oo idhahayo: "Ilaahay waxaan kaaga barinay ubadkaadi mar labaad inuu ina mideeyo." Ilaahay insha Allah biidnillahi kariim ducadiina Ilaahay waa arkayaa. Halkii ducadiina kasii wada, ha ilaawinina ducadii iyo garab istaagiina ha ilaawinina. Ilaahay aqriya dumb hayna barakeeyo. Halkaas waxaa iga cadaanaysa oo Soomaali inay isjecesho, isku mid tahay oo ulya diirkeed ay tahay. Say iigu duceeyeen, say ii garab istaageen, say faatixada iigu mareen habeen iyo maalin, waa iska xugan Ilaahay. Sanadkan oo kale markay ahayd, alxamdulilah, hooyo faraxsan oo ilmaheeda daadahsato oo meelaha ciyaarta iyo meel kasta isla maraan baan ahayn, alxamdulilah. Maantana waxa waaye guri keligay baan guri kasoo dhex hadlaa, waana wax Ilaahay ii qoray. Wax kasta qadarta Ilaahay 1000 sanay kaa weyn tahay. Maadaamay 1000 sano kaa weyn tahay, waxa waaye inaan Ilaahay ugu xamdino oo dhahno alxamdulilah. Haddaa dhibaato aragtid ama kurba aad dareentid, Ilaahay waa uu ku jecel yahay. Waxaa lagaa rabaa inaa Ilaahay xustid oo aad ku xamdidid oo dhahda alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan sheegtay waa dembi. Ilaahay wuxuu isiiyey caafimaad, nabad baan kusoo toosay, nabad baan ku seexdaa, alxamdulilah. Allihii shalay lixdaa cayaala isiiyey baa maanta joogo. Allihii shalay aabahood ka qaatay oo agoonnimada u qadaray baa maanta joogo. Allihii shalay caqligay maskaxda siiyey oo maanta intaa kula egleekaadaan maanta joogo. Insha Allah biidnillaahi kariin, Ilaahay waxa weye baryadiisa waan ka dhar sugayaa. Khayrkaa soo daaho, shartu way soo degdegtaa. Ilaahay shartaa naga hayo, Ilaahay shaydaankaa naga hayo, Ilaahay qalbiyadeena ha mideeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha ini siiyo. Maalin dhaweed clipkaan soo duubay saa uga soo falceliseen, saa iigu duceyseen, saa iila damqateen, Ilaahay qalbigayga waa iigu dejiyey. Inta dhammanna Ilaahay waa dhammaystirayaa. Naxdinta iigu weyn oo mar kastaan ka hadla waxa waaye ilmaha agoonta ah oo maanta aabahood dhintay oo laga sugaayo beri ka maalin inay aabahood u duceeyaan, kuwa xuso masaajido, ceelal waqaf inay u qodaan laga sugaayo, in aysa maanta dhaqankii iyo diinteenni aysa haysanin. America waa lagu wada noolyahay, dadku cultureka iyo dhaqanka waa lagu kala duwan yahay. Qof walba culture iyo diin buu leeyahay, qof walba wax u gooniyuu leeyahay. Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dad ehel ah, isku diina, isku dhaqan ah, isku mabda ah. Marka insha Allah biidnillahi kariin, Ilaahay waxa waaye ajar aan soo koobi kara Allahna siiyo. Ilmahayga iyo anigan Ilaahay mar labaad hana mideeyo. Intii ay ka maqayiin awlaadooda Ilaahay mar labaad ha mideeyo. Intii ay u joogtana Allah u xifdiyo. Dhibta nina lama ay dhalan, nin kastoo maalin bay ku dhacdaa. Marka waxa waaye in laisku wiirsado ma aha, in ayro gabina la isdacaayaday ama la isdhibaateeyana ma ahan. Insha Allah biidnillahi kariin, walaalayaalow, faatixadii halkii ka wada. Ilaahay inuu ilmaha yararka agoonta, dadka aan isku dhaqanka ahayn, Ilaahay kasoo nabad aruuriyo, Ilaahay mar labaad iisoo celiyo. Ilaahay ajar aan soo koobi karin Ilaahay ha siiyo adeerkay, aabahayna adeerkay Axmed Cirda, Ilaahay kheyr ha siiyo iyo xaaskiisaba, labadii wiil xanaaneeyo. Waxa gaalada hadda ku maqan waa afartii gabdhood, labadii wiil waxaa ii haya adeerkay. Ilaahay ajar iyo xasanaada lasoo koobin Allah siiyo. Dad badan baa ka falceliyay videoga maalintaa soo duubtay: "Ilmahaadi maada helin?" Maakan ma helin ilmahaygii, labada wiil adeerkay baa ii hayo. La afarta gabdhoodna dadkii aan isku dhaqanka isku diintahayn bay ku dhex maqan yihiin. Ilaahay qafuurraxiinka kasoo nabada. Gabdhahana waaweyn, labada wiil waa yaryar, waa beebiyaal. Ilaahay qafuurraxiinka kasoo nabada. Walaalayaal, halkiina ducadii kasii wada, ilmo yararka agoonta usoo duceeya. Waana ku farxa gabadhii Faadin Buraan Burtooy oo ilmaheeda caloosha ugu jira Ilaahay mar labaad maxay u fududeeyay inay haysato, ay dhabta ku qabsato. Ilaahay afar indhooda nabadana ha ka dhigo, intii dhibaato ku dhacdana Allah ha ka dhigo. Waxaan igugu salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa mahadsantihiin halkii ducadeena iyo garab istaagina.